Puntland waxay maanta taagan tahay dhammaystirka geedi socodka isbeddelkii siyaasadeed ee ay naawilayeen shacabka muddo 25 sano ah, taasoo ah riyada iyo rajada qof kasta oo reer Puntland ah in loo xaqiijiyo xuquuqdiisa dastuuriga ah, bulshaduna yeelato awood ay ku soo doortaan matalaadooda golayaasha dowladda. Haddaba, haddii aynu dib u milicsano kalfadhigii 44aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaan hortiina ka jeediyey barnaamijkii xukuumadda 2019 2024, ayna ansixiyeen labada gole ee dowladda, oo halbeegna u noqday la xisaabtanka xukuumadda. Yoolka koowaad wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed laga hirgeliyo Puntland 2019 2024, kaasoo ballanqaadkiisa afaraad ahaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada badan oo ay Puntland ku soo taamaysay tan iyo markii la aasaasay oo hadda laga joogo rubuc qarni. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna ballanqaadkaas, waxaa sanadkii ugu horreeyey magacownay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay Puntland ka qabsoontay doorashadii dowladaha hoose oo ay ka dhacday 33 degmo oo ka mid ah gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar, Sanaag, Bari, Haylaan iyo Raas Casayr. Haddaba, waxaa lagama maarmaan ah in ay golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay qaataan doorkooda kaga aadan doorashada loo madlan yahay, sidoo kalena la qadariyo mas'uuliyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wixii talo iyo tusaale ahna iyaga lagu biiriyo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka dadweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna ka caddaynayaa, sida aan marar badan sheegay, inay xukuumaddu diyaar u tahay in aanu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin karaa xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Haddaba, waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo doorkii golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada, isbeddelkii ay ku sameeyeen dastuurka Puntland si ay ugu dhoweeyaan dadkooda talada, iyagoo uga tanaasulay shacabka xuquuqdoodii ay u lahaayeen in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kalena waxaan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland ee noo muujiyey taageerada iyo garab istaagga iyagoo ka shaqaynaya masiirka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaankii kalfadhigii 52aad ee Juun 15-keedii waxaynu isugu nimid iyadoo uu daadanayo dhiigga shacabka gobolka Sool oo ay Somaliland ku duqeynayso madaafiic aan kala sooc lahayn. Waxaa si arxan darro ah loo burburiyey masaajidadii, cisbitaaladii, guryihii, goobihii waxbarashada, taas oo ay ka dhalatay in dadkii ay noqdaan mid la dilay, mid la dhaawacay iyo mid barakacay. Dadkaas oo ahaa birmageeyadii isugu jiray carruur, ciroole, haween, culumo, dhaqan iyo abwaano oo ugu dambeeyey, Allaha u naxariistee, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyadana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda ayna deriskooda u baaqayaan nabad.
Dadka reer Khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maamulka Soomaaliya Somaliland uga digaynaa dib u hurinta colaad beeraysan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadda la qaataan dadka dariskooda ee Khaatumo ee ay dariska yihiin. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa, kaas oo sababi kara colaad sokeeye. Dowladda Puntland waxa ay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, uga mahadcelinaysaa la socodka xaaladda gobolka Sool.